Heshiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya la soo gashay Sacuudiga ee laablakac ah ee xaqiiqada ka fog ayaan cambaareynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynayaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee xoolahooda badda lagu shubay, heshiiskaasoo laga dhaxlay, dhaxalkiisu noqday in ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii badda lagu shubo. Intaa kadib waxaan leeyahay Somaliland maaha hadda mid gooni isu taagtay. 28 sannadood bay keligeed ahaydo ismaamulaysay, xoolaheeduna Berbera ka dhoofayeen, la maalgashanayay, ganacsanayeen. Wax cusub oo hadda soo kordhay weeye. Markaa Somaliland waxay diyaar u tahay miiska wadahadalka in laysugu yimaado oo la gartamo oo laysfahmo ayay diyaar u tahay, laakiin waxay ka socon la'dahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadihii dalka soo maray midabo meel bay soo gaadhsiisay, oo waxaa lagu heshiiyey xukuumaddii u dambeysay waxay soo gaadhsiisay inaan arrimaha bulshada la siyaasadayn iyo arrimaha bini-aadanimada iyo dhammaan nolosha aasaasiga inaan la siyaasadayn, oo wax walba si xora ay u maamushaan dadka Somaliland. Marka xukuumadda hadda joogta magac qurux badanay la baxday oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Ya magacii quruxda badnaa way il duuftay. Waxaan kula talinayaa magaca quruxda badan ay samaysteen ee halkudhega inay ku soo noqdaan, oo wixii loo igmaday ee mandate-ka loo siiyey ee ay u dhaarteen inay ku soo noqdaan oo ay fuliyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu garansiiyo. Wabilaahi towfiiq.